Munaasabadan waxaa lagu sagootinaya ciyaartooyda kooxda kubadda cagta dowlad goboleedka Puntland oo sanadkii labaad oo xiriir ah soo gaartay finalka ciyaaraha kubadda cagta dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Waxaana madashan kasoo qayb galay xildhibaanada laga soo doortay deegaanada dowlad goboleedka Puntland iyo qaar ka mid ah golaha xukuumadda dowladda federaalk Soomaaliya. Tababaraha kooxda Puntland Maxamed Ciiro ayaa sheegay inay soo bandhigeen ciyaaro wanaagsan oo ay jeclaysteen dadkii kasoo qayb galay intii ay socdeen, wuxuuna intaa ku daray in isaga ciyaartooydiisa ay sii wadi doonaan dadaalkooda ku aadan horumarinta kubadda cagta iyo sidoo kale inay heer wacan ka gaaraan ciyaaraha soo socda.
Sharaf weynna way noo tahay meeshaan soo gaarnay. Sanadkii horena koobka waanu qaadnay, sanadkana final baan nimi. Insha Allahu kolley kubaddu waa cadaan iyo madow, annagu kolley kama xumin, maxaa yeele qadartu ma ogtahay nagama weyna. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo taageerayaashayadii iyo shacabkayagii iyo dhammaan xildhibaanadii iyo mas-uuliyiintayadii nala socotay oo mar walba na garab taagnayd. Waxaan rabaa inaan insha Allahu u mahadceliyo dhan walba. Anigu aad baan ugu faraxsanahay, insha Allah waana dadaali doonaa. Insha Allah garoonka ugu horeeyana dee sida mas-uuliyiintu sheegeen insha Allahu dhowaan buu bilaaban doonaa. Waxaana ballan qaadaynaa annagu haddaan nahay dhalinyarada sportska Puntland, aan kolley afkooda ku hadlayo, waxaan rabnaa inaan sportska Soomaaliyeed oo dhan aan horumarino.
Wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya Cabdi Siciid Juxa oo isagana goobta hadal ka jeediyey ayaa ugu horeyn hambalyo u diray kooxaha Jubbaland iyo Puntland oo soo gaaray kama dambaysta ciyaaraha maamul goboleedyada, wuxuuna intaa ku daray dowlad goboleedyada loogu baahan yahay dhisidda garoomo casri ah si loo helo ciyaartooy heer sare.
Runtii waxaa la dareensan yahay inay dhaliil dhinacaasi jirtaa la dareensan yahay oo garoomada ah, weliba garoomada goglan baa laga hadlaya, dadku garoomo waa haysaan meel ay ku cayaaraan. Marka arrintaas waxaa loo baahan yahay in runtii xil gaara la iska saaro. Dowladda Puntlandna in si gaara looga sugo ma aha, saan qabo. Waa wax ku xiran kooxaha iyo magaalooyinka. Magaalooyin waaweyn oo dhaqaalo badan hela ayaa ku jira Puntland. Boosaasaa ka mid ah, oo Garowaa ka mid ah, oo Galkacyaa ka mid ah, aad badan dhaqaalo badan helaa jira. Marka waa shaqada guddoomiyaasha degmooyinka iyo counsilka la doortay iyo shacabka ah dadka ay tahay howlaha noocaasa inay iska xil saaraan. Wasiir Cabdiraxmaan inay si gaara uga sugaan hoggaan uu la yimaado mooyaane maaha dhaqaalo ma hayo. Waxaa loo baahan yahay dadka shacabka ah marka inay ay runtii taa ay tixgeliyaan baa loo baahan yahay. Taana waxaa lagu baaqayaa dhammaan gobollada kalena sidoo kale inay dadku isku tashadaan oo.
Kooxda kubadda cagta ee maamul goboleedka Puntland runtii dadaal badan aa sameyseen, marka waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan kaloo hambalyeynayaa kooxdii guusha raacday ee Jubbaland, waxaan leeyahay iyagana hambalyo.
Ciyaartooyda Puntland waa wiilal aad iyo aad iyo aad u qurux badan, waa wiilal maasha Allah cayaartooda loo bogay. Garoonkaa ku cayaari jirteen 15 sano anoo jiraan mahrajaan ku dheeli jiray. Habeen daraad markaad dheelayseen runtii waxaa isoo xusuusiseen yaraantaydii. Marka waxaan idiin rajaynayaa muxuu ahaa markaad ku noqotaan Puntland inaad ka tagteen dowlad goboleedyada kaleeto inay walaalihin yihiin, inaad sportiska sii horumarisaan.
Gudoomiyaha gobolka Nugaal Cumar Faraweyne ayaa ammaanay dhammaan ciyaartooydii ka qayb gashay tartanka, isagoo intaa ku daray in tartanka sanadkan reebay wax wanaagsan. Wuxuuna sidoo kale u mahadceliyey bulshaweynta ku dhaqan magaalada Muqdisho dhiirigelinta ay u muujiyeen kooxda Puntland sanadkii labaad ciyaaraha kubadda cagta dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, isagoo sidoo kale u mahadceliyey xildhibaanada iyo golaha wasiirada ka soo jeeda deegaanada Puntland dhiirigelinta ay u sameeyeen kooxda Puntland.
Waxaa la soo cayaaray tartan adag oo qurux badan oo xiiso badan oo runtii ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba indhihiisa soo jeestay, kana runtii xoog badnaa sanadadii hore. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan ciyaartooydii Soomaaliyeed ee ka soo qayb gashay tartankaas, aan uga mahadceliyo ciyaar wanaaggii ay ku qanciyeen ummadda Soomaaliyeed ay soo bandhigeen. Gaar ahaan waxaan u mahadcelinayaa xidigaha la loodin waayey ee xulka kubadda cagta Puntland oo runtii loo bixiyey libaaxyadii Soomaaliya, meeshii Africa ay ka joogi jirtay, maxaa Cameroon ka jooga. Waan u mahad celinaya.